Diyaarad kuwa aan duuliyuhu wadin ah oo Maraykanku lahaa, nooceeduna uu ahaa MQ-9 Reaper, ayaa ku dhacday dalka Yemen. Muuqaal kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen maamusha ay soo bandhigeen ayaa muujinaya gantaal kuwa laga gano dhulka ah oo soo ridaya diyaaradan oo ku sugnayd gobolka saxaraha ee Maarib, waxaana la isku raacsan yahay in diyaaraddu ahayd nooca ay ku howlgalaan ciidamada cirka ee Maraykanku, inkastoo falanqeeyayaasha militariga ee reer galbeedku ay ku doodeen in diyaaraddu ahayd mid muuqaal ahaan u eeg ta Maraykanka. Diyaaraddan MQ ayaa qiimaheedu uu yahay $30 milyan, waana mid uu ku faano militariga Maraykanku, kana awood badan diyaaradaha kale ee dhigeeda. Wararka qaar waxay sheegayaan in CIA da Maraykanku ay u adeegsan karto diyaaradan dagaalka ay kula jirto kooxda Alqaacida ee ku sugan Jasiiradda Carabta, waxaana diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee Maraykanku ay hore u fuliyeen howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsanayd Alqaacida. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay hore u soo rideen laba diyaaradood oo ah kuwa bilaa duuliyaha oo Maraykanku u lahaa, kuwaas oo aanay sheegin noocooda. Kooxda Iiraan taageerto ee ka talisa waddanka Yemen qeybo badan oo ka mid ah ayaa haysata lidka diyaaradaha, waxaanay awood u leeyihiin inay dhulka soo dhigi karaan diyaaradaha dagaalka ee joogga hoose ku duulaya, inkastoo Maraykanku ay ogyihiin halista kooxdan. Waxaana Maraykanku duqeymaha uu ku qaadayo kooxdan uu adeegsadaa diyaaradaha hawada sare ku jira iyo gantaalo laga soo rido maraakiibta dagaalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.